Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ku eedeeyey in amaro qaldan oo uu bixiyey lagu laayay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Faahfaahino kasoo baxaya qarax gaari oo ka dhacay degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Mareykanka oo $2 milyan ugu deeqay xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo safiirka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka gudoomay waraaqadaha aqoonsiga. Iyo xildhibaane Maxamed Abiibah oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland oo wax laga xumaado ku tilmaamay in la aqbalo go'aamadii ay madax dhaqameedku ka gaareen khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Mareykanka ayaa $2 milyan ugu deeqay xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Mareykanka ayaa $2 milyan ku abaalmariyey sanduuqa taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. UNSOS waxa ay taageertaa ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS loo soo gaabiyo si ay isaga kaashadaan howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Abaalmarintan lacageed ayaa lagu maalgelin doonaa gaadiidka iyo daadgureynta daaweynta ciidamada ammaanka Soomaaliya iyadoo la raacayo waajibaadka UNSOS. Waa muhiim in ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay helaan taageerida zaadka ee loo baahan yahay si looga adkaado Al-Shabaab goobaha dagaalka, ayuu yidhi siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. UNSOS waxaa hadda loo igmaday in ay taageerto 15,900 oo ka tirsan ciidanka amniga Soomaaliyeed si ay uga taageeraan baahiyaha zaadka ee ay u baahan yihiin ciidamada. UNSOS waxa ay sheegtay in ay tabarucaadani kusoo beegantay xilli ku habboonayd. Waxa ay sheegtay in ay si togan u sameyn doonto howlaha ku aadan bixinta taageeridda zaadka ee degdega ah ee ciidanka ammaanka Soomaaliya.